Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow kasoo degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Inkastoo madaxweynaha soo dhoweyn heer sare aan loo samaynin, haddana mudanayaal ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmi doono dadka isaga taageersan, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. 2 sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhoofay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna bilaabi doonaa la tashiyo ku saabsan bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo ololihiisa doorashada. Si weyn ayuu doonayaa inuu uga soo muuqdo siyaasadda. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa, mana jirin wax ololaa iyo siyaasad ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya uu ka hadli jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaga hortegay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamadan ay noqonayaan kuwo sii qoto dheereeya ama culayska kusii kordhiya madaxda dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in muddo kororsi ay u gogol xaadhanayaan. Siyaasiyiin kala duwan iyo kudlado kala duwan ayaa isbahaysi sameeyey, waxaana midan u muuqataa in mucaaradnimadii ugu weyneyd ay la kulmayso dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa laisugu imaan doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.